Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Waa maamo Soomaaliyeed. Sheekadii waxaan ku joojiyey iyada oo wiilkeedii ay gabadhii u timi, maasha Allah. Halkaasna waxaan hele ugu diri jiray, macnaha intaa gooni isagoon isagu ogeyn baan gabadha gooni wax ugu diri jiray. Anaa waa ku yabada, waa qof weyn Afrika ka timiyo, macnaha kule duruufteeda waan iska dareemayey. Waxaan ku leeyahay halkaasaa odhan jiray, halkaa ka qaado, halkaa intaa ka qaado ba intaan alaabta buuxiyo ayaan halkaa aan u saari jiray, kaargooga u saari jiray. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, adoo gabadhii markay saddex ciyaala lahayd baan maalintii dambe oo yaryaroo isku nuugnuuga baan waagii dambe ay umuleysay kii afraad ayaa waxaan sila aad u tagtay. Markaan u tegay, adigoo waxaan fasax baan lahaa adigoo 28 beriya. Alxamdulilah, gabadhii intii aan la joogay ma ay umulin. Adigu 8 beri ka bacdi, markii aan 8 beri ii harsaneed ayay gabadhii umushay. Gabadhii mar allaale markaan u tegay, macnaha weji farxad leh kuma aan arkin. Maxaa la dhahay, gabadhii sisibay iska tahay, intaa telefoon bay isaga jirtaa faamiladeeda, adigu waa iska okay. Balse qisadii adduunka iigu xumayd waxay ahayd markay umushay, dhakhtarkii ay kasoo baxday baa waxaan ku iri, habo, aan cunugtan, cunuga qofka yar, wiilkii anaa haynaya, habeenkii usoo jeedaya, adna maalintii hayso, albaabkan ha iga xidhin. Gabadhii way soo orday, albaabkii habeenkii ugu horreysay waa iga xidhatay. Ilmihii yareed qayladiisaa maqlay, qolka la hurday. Waan soo kacay, qolkii waa xidhan yahay. Waan gargaraacay, balse mar dambe ayay iga furtay. Markay iga furtay, cunugii aan qaaday oon kuri, maxaa dhacay? Waa tiri, waan iloobay, waan ilmo qaarka hor aan xidhay. Okay, ayaa waxsi cunugii baan qaaday, waxbaan siisiiyey, waan dharjiyey, waa seexiyey. Waa soo kacday, albaabkii hoosta kasoo xidhatay haddana. Okay, waagii markuu bariyey baa waxaan ku yidhi, maadaama umul aad tahay, aad qalan tahayna, ilmaha anaa kaa haynaya inta aan joogay, wax dhiba ma lehee, habeenkii iska seexo adigu, anigu habeenkii hayo, adna maalintii ha hayso. Waa oyday. Intaana wax laga ooyaa, gabadhii oohin bay afka furatay, waaq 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 waaq. Anigii naxadin, maxaa kugu dhacay? Maya, waxba, waxba, bal adigu waxba meelgee. Anigoo mucjisaysan oo tii ugu yaabka badnayd adduunka ah, oo aan meel si aan yeelo aan garan waayo, gabadhaas mar allaale markaan soo ag istaago waa ooyeysa. Cunugaa haddaan siraahdo qaad, waa ooyeysa. Hadda kuwii hore anaa hayey oo guriga la hayey oo marna meel cararaya, marba dhakhtar aadayey. Haddana still habeenkii gabadhii waa ooyeysa. Adigu alxamdulilah, sidii sheekada kusoo dhammaatay, gabadhii oon faraxsanayn oo ooyeysa baan iskaga soo baxay. Halkan baan iska imi, waan iska joogay, sidii xidhiirkii kamaan goynin. Macnaha waxbaan haddana u diri jiray, waa dhaqaalayn jiray, waa waxayn jiray. Waa dhaweyto ayaa waxaan damcay inaan haddana u tago. Marka waan u tegey. Markaan u tegeyna, macnaha weji fiican oo lay tusay male. Markaas waa meeshii markaan joogay, in yar markaan joogay, ciyaalkii, ciyaal yaryar oo waxoogay laala eg baa ku jira. Waxay dhahaysaa markay halka ayaya soo fadhiisato, waxaad ku tidhaahdaan, "Dhagdheer dhimatayo dhulkii nabad, dhagdheer dhimatayo dhulkii nabad." Ciyaalkii waa ciyaal wadankii ku dhashay, waxba ma qaranayaan. Markaas ciyaalka mar allaale markaan miiska qadada tagna iyo markaan tiifiyaashay dhagdheer dhimata, markaas igu qoqoslaan oo ay qabqabsadaan oo markaasaan ku imid baa ugu weynid ayay kaay waxaa ku baray. Bati hooyaa waxay igu tiri, markay ayay halka soo fadhiisato, "Dhagdheer dhimatayo dhulkii nabad ku dhe." Macnaad ugu leedahay haba ayeeyo, anigu ma garanayo mayay fiicantahay mise way xun tahay kulahaa cunugtiyeeda waxaan. Okay, waa iska soo noqday. Haddaan soo noqday, adigu waxaan damcay yarka inaan cunuga ayaa cabaar ii sheekeeyey, yarkayga yar alla hadaaye. Wuxuu igu yidhi, habeenkii waxaan ku riyoodaa mas madow oo sariirtayda saaran, habeenkii kale waxaan ku riyoodaa qof meyda oo ijiidaya, habeen waxaan ku riyoodaa ilmaha yaroo ceel ku daatay.
Habeen waxaan ku riyooda iyadoo madaxa layga jarayo. Habeen waxaan ku riyooda islaantaydoo mas madaxa ka noqotay. Macnaa waxyaalo mucjisa ayuu ka sheekeeyey. Waxaan ku yidhi, "Okay, inakeen, quraan baan kusoo saaraya, magaalo kale, waddan kale ayaan doonay inaan geyno isaga iyo ciyaalkiisa." Iyada maadaama ay meel ka shaqaynaysay, waa adigu anyway waa diiday marka inaanu israacno. Inayna raacdana waa diiday. Ilmihii qayb aan kaxeeya, qaybta waaweyn iyo isaga qaybtii yararna waxay tiri, "Anugu shaqaalaanahay, cid uma hayo." Okay, anyway, adigu waxaan kuleeyahay sidii u ahayd waa la isku wareeray. Aniga markaan 7 beri joogay, caruurtiina ay bartay, ma 9 beri baan joogay, ciyaalkiina mar laba markay soo fadhiis baa dhegdheer dhimanta dhulkii nabad lay leeyahay. Waxaan ku leeyahay alisina laka kalaho, aniga wiilkeeda ciyaalkii kala wadwadno, qayb iskuulgee, qayb jaamacad hal kala gee, qayb meel kala wigeen. Adigu 9 beri markaan joogay baa waxaa la yidhi, "War islaanta tigid u geeyo, magaalo kale ha u dir." Cunugaygii sidii aan ku aqaanay iyo sidaan ku ogaa midna ma aha. Maalintii sideedaad wuxuu yidhi, "Umaa kaale, tigir baan kuu goynayaa." Oo xaggee ii wadaa? Heblaa halkaa waddankaa kala joogtee u tag. Waran heblaan u socday. Maya, isaga tag, na dhaafi baa lagu yidhi. Tigir baa la ii gooyey, waddan aanan doonayn in aan tago oo aad u fog ayaan iska aaday. Wadankii baan soo noqday. Adigu haddana waddankaa kale iska soo marmaray, waa soo noqday. Meeshaydii markaan ku soo noqday, cunugayga xidhiidhkii waa iga gooyeen, xidhiidh toos ah oo sidii hore aanu dee saaxiibka u ahayn natan. Haddaan waco telefoonkiisa isagoon ogeyn baa intaa tartiib la qaaday baa telefoonkii block la iga saaray. Meelaha yararoo websitedoo la iskala hadlay ee freega ah block baa la isaaray. Iyadii block bay isaartay. Adigu muddo imika hal sano iyo bar meelahaasa, wiilkeygii yaraa mala 4tii bilood ama 5tii bilood ayaa waxaan ka dhex helay meel yar oo Facebook ah. Markaasaan wacay. Markaan wacna iyadaba iga qabanaysaa. Ma joogo, magaaladuu jiraa, waa laygu dhigayaa. Facebookiina block baa la i saaray. Wiilkaygii yaraa ee aan rafaadkaan ogaa iyo silacaan ogaa aan la soo maray, saasaa la iiga xarimay. Marka insha Allah tanna halkan aan ku joojinayaa.
Assalaamu calaykum.